Waa ku dhow walaalkay telefishinka Universal. Duqeymo oo ay iska kaashadeen ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa waxay ka dhacday degmada Jilib oo aan ognahay inay tahay meel weyn oo bees u ah kooxda argagixisada khawaarijta Al-Shabaab. Halkaas ayay duqeynta ka dhacday.
Waa gartay. Goobta sida gaarka ah duqeynta ay uga dhacday markaa magaalada Jilib xaggee kaga taallaa?
Magaalada Jilib sideedaba waxay u badan tahay talis ciidan oo waxaa degan kooxda khawaarijta iyo madaxdooda. Xarun ciidan ay ku abaabulayeen oo xarun ciidan ah oo magaalada dirisla ah ayay ka dhacday duqeynta, si gaar uga dhacday. Halkaas ayaa lagu bartilmaameystay ayagoo ciidan abaabulaya oo madaxdoodina ay qayb kamida ay la joogaan, ay maran habaabintii iyo fikirkii ay ku shubayaan.
Ma goobtaas oo talis ciidan ahayd oo keliya ayay ka dhacday duqeyntu mise meelo kale oo magaalada gudaheeda ah oo duqeyn ay ka dhacday jirta?
Waxay ka dhacday meelo kale oo ka dhacdo madax degan yihiin, laakiin hadda meesha ugu weyn oo cadowga jabka weyn lagu gaarsiiyey oo madax iyo dhagarqabayaashiiba, horjoogayaashii iyo dhagarqabayaashiiba ay iskula joogaan ayay xaruntaasi ahayd oo taliska ciidanka ama ciidankay ku abaabulayeen halkaas ayay ka dhacday. Bacdama aan ogaanay xoga sirdoon oo la helay in halkaas wax ku abaabulayaan ayay dowladdu ay ka duushay, halkaas ayayna bartilmaameedkeedana lagu guulaystay.
Wax madaxa oo kooxdaas ka tirsan oo la og yahay in goobtaas ay joogeen ma jiraan ilaa hadda?
Way jiraan, laakiin magacyadoodii ayaan rabnaa, maadaama aan dowlad nahay oo aanan doonayn inaan magac khaldan ama xog khaldan aan dhiibno. Dib ayaan kasoo sheegaynaa magacyadooda saxan haddii Alla idmo iyo teetalada iyo xilalkay ku magacawnaayeen kooxda ugu magacawnaayeen. Laakiin waxaan ku xaqiijinaynaa ciidamadii, dhagarqabayaashii, hogaamiyaashii jabhadaha iyo waxay ugu yeeraan fursaanta inay qayb ka ahaayeen ragga la duqeeyey, laakiin madaxda kale oo qeybaha kale u qaabilsan magacyadooda iyo teetaladooda ayaan soo sheegi doonaa.
Waayahay, khasaaraha ma la og yahay ilaa iyo hadda gaaray raggii la duqeeyey ee meeshaas joogay?
Khasaaruhu aad u badan yahay. Ma rabno marka inaan khasaare idiin sheegno oo wuxuu ahay cadadkaan sheegna ama tiradaan sheegnay ay wax ka badan ay soo baxaan. Marka si guud ayaan u faahfaahin doonaa haddii Alla idmo khasaaraha gaaray, tirada iyo madaxda uga dhimata halkaas.
Maxaa lagu macnayn karaa duqeyntan degmada Jilib dowladda Soomaaliya ay ka fulisay marka?
Waxaa lagu macnayn karaa kooxda khawaarijta inay meel ay ku nastaan iyo meel dambo ay waxuu ahay gabaad ka dhigtaan aysan Soomaaliya ku aalin, bacdama talisku ugu weynaay meeshii madaxtooyadu u ahayd duqeymo noocaas laga fulinayo, ayagoo inay wax abaabulaan shacabka dhibaateeyaan doonaya ayaa ayagii waxuu ahaa la dhibaateeyey. Waxay samayn rabeen ayaa ayagii lagu sameeyey.
Waayahay, weeraradii shabaabku ay ku qaadi jireen fariisimaha ciidamada dowladda iyo xarumaha kale, muxuu weerarkan dowladdu ay bilowday hadda ee duqeymaha ah Jilib iyo meelo kalena laga fuliyey uu ka bedelayaa marka awood ahaan?
Sideeda qof bini aadan oo madax lahayn soco ma karto, mana noolaan karto. Al-Shabaab oo laga duqeeyey Jilibna waxay lamid tahay qof bini aadan oo madax laga gooyey lamid tahay. Waxna ma weerari karaan, mana isdifaaci karaan marba haddii taliskii ay kasoo duulaayeen la duqeeyey, bartilmaameedna ay tahay oo halkaas garid nambarkeeda la hayo oo cadowga lagu baabi'inayo, aysan soo dhaafi karin ama imaanka ay joogi karinba. Marka waxay ka dhigan tahay qof madax laga gooyey ka dhigan tahay.